الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب من ادان دينا لم ينوي قضاءه. Qofka dayn qaatay inuu gudana aan niyeysanin, daynkaas inuu bixiyo ma rabo, daynkiina wuu qaatay, qofkaas yuu u baab yahay eedayntiisa iyo dembigiisa qofkaas loo jeedinayo. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Moxamed ibn Yaziid raximah allahu tacaala fii sunanihi qaal: xadaثana Hishaam Camaar annahu qaala xadaثana Yuusuf ka horreey miya ha man iddaana daynan wahuwa yanwi qadaa'ah. Sax, baabu man iddaana daynan wahuwa yanwi qadaa'ah. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabidat bn Xumayd Abu Cabdiraxmaan Alxadaa can Mansuur ibn Muctamir can Ziyaad ibni Camr bni Hind can Abi Xudayfa can Ibni Xudayfa. Ibni Xudayfahan waxaa kala gaar noqday oo kali ah oo wax ka wariyey Ziyaad ibnu Camrin bas, cidaan ahayn kama aysan warin. Saasoo tahay waxaa tawhiiqiyey Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyey. Marka Abu Cabdillaahi Dahabi, Xaafid Dahabi, wuxuu yidhi: laa yucraf, nin aan la garanayn weeyaan ninkani kaasoo. Calaa kulli xaal marka waa nin majhuul ah, majhuululxaal. Can Ibni Xudayfata huwa Cimraan can ummi almu'miniina Maymuunata ahayd radia allahu canha annaha qaalat, waxaa tidhaa, qaala wuxuu yidhi waa Cimraanka, kaanat waxay ahayd taddaanu daynan, tu dayn qaadata ayay ahayd, way dayn qaadan jirtay. Faqaala laha bacdu ahliha, Maymuuna yaa ahalkeeda qaarkeed waxay ku yidhaahdeen: laa tafcaliha falin, maxaad daynka u qaadanaysaa? Wa ankara, bacdigaasi wuu inkiray daalika arrinkaasuu calayhaa ku inkiray. Wuxuu ku inkiray Maymuuna, maxaad dayn u qaadanaysaa? Qaal wuxuu tihi: balaa innii samictu, waan maqlay, nabiyii, nabigaygaan maqlay, wa khaliiliina waan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul isagoo dhahaya: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkoo yaddaanu daynan oo dayn qaata, yaclamu allaahu, muslimkaasoo yaclamu allaahu minhu, ilaahayna isaga uu ka og yahay, annahu yuriidu adaa'ahu, gudiddiisa inuu niyeysan yahan uu og yahay, ilaa hadduu jiraba addaahu allaahu, ilaahay baa guda canhu fi ddunyaa, xaala kownii fi dunya, intuu adduunka joogo ilahay uga bixiyaa daynkaas, ilaahay baa ka bixiya, intuu adduunka joogo ayuuna daynkaas uga bixiyaa, ka bixiyaa. Marka hadda xadiidkan waxaa ku jira sida aan soo sheegnayba Ibni Xudayfa Cimraankaas ayaa ku jira iyo Ziyaad ibnu Camrin, labadaba ayaa ku jiraan. Laakiin xadiidka sanad sax ayaa lagu wariyey, Mansuur Almuctamir Saalim can Maymuunata, waa Saalim ibn Abiljacdi. Saalim ibn Abiljacdina Maymuuna ma uusan isaguna ma uusan ka maqlin waxba, maba uusan soo gaarinba. Laakiin xadiis Abu Hureyre wariya jiro oo Bukhaari uu soo saaray: man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda allahu canhu. Qofka dadka xoolahooda qaata isagoo inuu dayn u qaato inuu bixiyo rabaa, ilaahay baa ka guda. Waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Xadiidkaas ayaa marka xadiidkan xoogeynaya, marka matni ahaan waa sax. Wabili qaala xadaثana Ibraahim ibn Mundir Alxizaami annu qaala xadaثana ibn Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil annu qaala xadaثana Saciid bnu Sufyaan mawla alaslamiyiin, isaga waa majhuul xaal, can Jacfar bn Moxamed can abihi can Cabdillahi bni Jacfar radia allahu canhuma anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ina allaha maca addaa'ini xataa yaqdiya daynahu. Ninka daynka qaba ayuu ilaahay la jiraa ilaa daynkiisa u gudayo, maa lam yakun fiima yakrahu allah. Daynkaas hadduusan u qaadanin wax ilaahay nacayo, hadduusan u qaadanin waxuu ilaahay nacayo, hadduusan daynka u qaadan, ninkaas ilaahay baa la jira Ilaa uu deynka ka bixiyo, xataa yaqdiya canhu. Qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Waa Saciid ibnu Sufyaankii. Maya, waxaa tidhahdaa qaala wuxuu yidhi waa Maxamed ibnu Caliyin Zayn alcaabidiin wiilkiisa oo Abu Jacfar Albaaqir ah yaa wuxuu yidhi: fa kaana Cabdullaahi ibnu Jacfar radi allahu canhuma wuxuu ahaa yaquulu likhaasinihi, khaasinkiisa wuxuu ku dhahayey: idhab tag, fakhud lii bidaynin, orod dayn ii soo qaad buu yidhi. Tag hebel u tag, dayn iiga soo qaad. Fa innii akrahu, waan nacayaa, an abiita, inaan hoydo, leylatan, habeen inaan hoydo, ilaa wallaahu macii, ayadoo Ilaahay ila jira mahee, ilaa kaana allaahu, ina Allaha maca daa'ini xataa yaqdiya daynahu buu ahaa. Ayadoon Ilaahay ila jirin habeen oo garabkayga uusan ahayn inaan hurdo oon hoydo ayaan diidayaa oo anoo dayn qaba. Ilaahay baa ila jiray ilaa markaas. Fa innii akrahu an abiita, inaan hoydo, leylatan ilaa walxaal allaahuna macii bacda aladii samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kii rasuulka ilaah xadiidkan rasuulka ilahi aan ka maqlay gadaalkiisa inaan hoydo ma rabo ayadoo Ilahay uusan ila jirin. Xadiiska oo maqleen kaa un wey. Baabu man iddaana, qofka dayn qofkii qaatayoo daynsaday u baab yahay. Daa'inkaasoo madiinkaasoo ninkaas oo daynka qaatoo lam yanwi qada'ahu, gudidiisa aan niyeysanin eeddiisa. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Yuusuf ibni Maxamed ibni Sayf ibni Suhayb Alkhayr, isaguna waa majhuulune, annahu qaala xadaanii Cabdilxamiid ibni Ziyaad ibni Sayf ibni Suhayb, isna waa layin alxadiid, can Shucayb ibni Camrin, Shucayb bni Camrin, annahu qaala xadaanaa Suhayb alkhayr, waa saxaabigii Suhayb ibnu Sinaan alruumi, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ayuma rajulin tadayana, nin alla ninkii dayn qaata, daynan dayn qaata, walxaal huwa isaguna mujmicun ku go'aansaday uu yahay anlaa yuwafiyahu, inuusan deynka bixin, uusan oofinin, iyaahu ninka inuusan deynka u oofinin, ninka uu deyn ka qaatay inuu ka bixiyo, inuu u oofiyo ma rabo, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmaa, saariqan xaaluu yahay ku tuug ah, isagoo tuuga ayuu Ilaahay la kulmaa. Daynuu qaatay inuu bixiyo ma rabo, inuu u diidou rabaa ninkii. Markaas Ilahay maalinka uu la kulma isagoo tuug ayuu la kulmaa. Xadiidku daciif wey, dacfigiisu iska cad yahay. Wabili qaala xadaanaa Ibraahim bn Mundir Alxizaami annahu qaala xadaanaa Yuusuf ibn Maxamed ibn Sayfi can Cabdilxamiid ibni Ziyaad, isna waa layin alxadiid, sa hadda usoo sheegnay Cabdilxamiid ibni Ziyaad ibn Sayfiga weeyaane, can abiihi, aabihiisa waa saduuq, can jaddihi Suhayb radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm naxw kana kii hore karoon. Hada axsanu min alawal, lianna kii hore waxa weeyaan waa Yuusuf ibn Maxamed ibnu Sayfigaasa u sii daraa, ama Cabdilxamiid ibnu Ziyaad isagu waa layin alxadiid. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan waa hadda xadiidkan aad uma sii dara, dacfi yar waa ku jiraa, dacfigiis waa yarya kan. Wabili qaala xadaanaa Yacquub bn Xumayd bn Kaasib annahu qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Maxamed Darawardi can Thawr bni Zayd Addiili can Abilgayth mawla ibni Mudic Saalim mawla Cabdillahi bni Mudic watuu ahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: man akhada amwaala annaas yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Dadka xoolahooda qofka qaada isagoo doonaya inuu talfiyo, atlafahu Allah, Ilahay buu talfinaya isagana, ama Allaha talfiyo. Xoolaha dadka wuxuu raba inuu ka talfiyo, inuu celiyo ma rabo, asagana Allaha talfiyo naftiisaba waa habaar. Baabu tashdiidi fi ddeyn, adkaynta deynka la adkeeyey buu u baabyahay, adkaynta deynka la adkeeyey. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Mascadata annahu qaala xadaana Khaalid bn Xaaris annahu qaala xadaana Saciid huwa bn Abi Caruba can Qataada can Salim bn Abi Ljacdi can Macdaan bn Abi Dalxata can Thawbana mawla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waradi canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: man faaraqa aruuxu aljasad, ruuxu qofka uu faaruqo jasadkiisa uu faaruqo.
Walxaal huwa barii'un min alaain, saddexna oo beri ka yahay, dakhala aljanna, jannadu galaa. Qofka dhinta ee markaas naftu ay ka baxdana saddex arrimood beri ka ah, waa ahlujanna qofkaas. Min alkibri, inuu qofka qalbigiisu kibir uu khaali ka yahay, waa kuwa walghuluul, dhagar iyo khiyaano. Aslulghuluulku waxa weeyaan waa alkhiyaanatu fi alghaniima, laakiin hadda waxaa loo jeeda wax alla wixii khiyaanaha o dhanaa loo jeedaa. Waddayn iyo daynkii, waddayn iyo daynkii, saddexdaas qofka qalbigiisu beriga ka yahay waxa weeyaan waa oo dhinta waa ahlujanna. Wabili qaala, xadiiskoona saxiixan wey. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan Alcuthmaani annahu qaala xadaثana Ibrahim ibn Sacd can abihi can Cumar bni Abi Salama can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul llahi sal allahu alيh wasalam nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka mu'minka naftiisu mucallaqatun waa mid laadlaada, oo bimacnaa qofka waa dhintay, markay naftii ka baxday oo uu dhintay qofkii naftiisu waa mucallaqa, bimacnaa maxbuusa, waa xabisan tahay, u tegi mayso dadkii qaraabadiisa ahaa oo dhintay iyo asxaabtiisa dhan waa laga xabisaya ilaa daynkii lagu lahaa laga bixiyo. Dadkii adduunkana lama joogto. Mucallaqa waxaa loola jeedaa dadkii adduunkana lama joogto, dadkii aakhiro oo asxaabteena lama joogto, meel dhexe ayay ku xihan tahay, waa maxbuusa. Nafsu lmu'mini mucallaqa ay maxbuusa bidaynihi, bisababi daynihi baa loo xabisay, xataa yuqdaa, deynka ilaa la bixiyo, canhu isaga laga bixiyo. Meesha inay habboon tahay qofka oo si degdega markuu dhinto wixii duyuun lagu lahaa siduu xabsiga qofkaas uga baxo. Xadiidkan hadda riwaayadani waxa weeyaan waa xasan sanadkeedu, lianna Cumar ibn Abu Salama bn Cabdiraxmaan wiilkiisa xoogaa xifdigiisa ayaa hoos u dhacsan, laakiin xadiidku jihooyin badan ayuu ka yimid oo maxaa la yidhahdaa uu ku noqonayo xadiidku saxiix ku noqonayo. Tirmidi baa wariyey min dariiqi Zakariya bn Abi Zaa'ida can Sacd bn Ibraahim can Abi Salamata, Cumarnima uu ku jiraba, saasuu xadiidku sax ku yahay iyo shawaahidna waa leeyahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Thaclabata bna Sawa annahu qaala xadaثana cami Maxamed bn Sawa can Xusein Almucallim can Madarin Baraaq can Naafic can Ibni Cumara radi allahu tacala canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam man maata wacalayhi diinaar, qofka dhinta asagoo hal diinaar lagu leeyahay aw dirham, qudiya min xasanaatihi, waxaa laga gudayaa xasanaadka uu samaystay baa laga gudayaa. Laysa hama diinaaru walaa dirham, sababtoo ah aakhire ma jiro dirham iyo diinaar, lacag kama jirto. Maxaa jira xaggaas? Xasanaad. Haddii xasanaadkiisii dhammaadana sayi'aadka qofkiyaa la soo saaraya. Haddaba inta xasanaadka yarkaa samaystay intaan laga kala qaadan, adduunka ku dayn bax, adduunka inta joogto ku dayn bax wey. Man maata wacalayhi diinaarun aw dirham qudiya, waa la gudayaa dirhamkaas ama diinaarkaas, min xasanaatihi baa laga gudayaa. Laysa hama, halkaas ma ahaanin diinaarun walaa dirham, diinaar iyo dirham lagu gudaa halkaas ma jiro wey. Xadiiskuna xasan wey. Wabili qaal baabu man taraka daynan aw dayaacan facala Allaahi wa calaa rasuulih. Qofka ka taga dayn, daynuu qaatay, sooma marin fursad daynkaas uu ku bixiyo. Markii hore inuu bixiyo iyo qasadkiisa u ahaa, go'aankiisa uu ahaa, laakiin fursad uu ku bixiyo ma helin, wax uu ku bixiyo ma helin. Ama wuxuu ka tegey dayaac, dad dayacan buu ka tegey. Oo maxay dadkaasi? Carruurtiisii iyo waxyaabihii nafaqaadkood ay ku waajibeen inuu bixiyo markuu noolaa, waa ka dhintay. Dadkaas dayacan ama daynkiisii, facala Allaahi wa calaa rasuulih. Facala Allahi wa calaa rasuulih waxaa loo jeedaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala addamaanay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Qofkaas daynkaas baytulmaalka in laga gudo ayaa la rabaa. Baytulmaalka oo xaqa uu ku lahaa inuu laga gudo ayaa habboon, sida nabiguba sala allahu alayh wasalam uu yeelayay.
Wabili qaala xadaana Axmed bn Camr bn Sarxi Almisriy Abu Taahir anuu qaala xadaana Cabdullah bn Wahbin anuu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabi can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu idaa tuwafiya almu'min, wuxuu dhihi jiray qofka mu'minka haddii la oofsado fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga sala allahu alay wasalam, haddii qofkii la oofsaday zamankii nabiga wey, kaana yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray idaa tuwafiya almu'minu, qofka mu'minka haddii la oofsado fii cahdi rasuulilah la oofsado sala allahu alayh wasalam, calayhi dushiisa xaal addaynu ou yahay haddii la oofsado, fayas'alu, waa su'aalaya nabigu sala allahu alayh wasalam, hal taraka lidaynihi min qadaa, daynkiisii wax lagu guda ma ka tegey ayuu dhahaya. Dayn ma lagu leeyahay? Haa. Xoolo daynka looga guda ma ka tegey? Fain qaaluu nacam hadduu yidhaahdo, sallaa calayh, waa ku tukan jiray, waa ku tukanaya. Wain qaaluu laa, may hadday yidhahdaanna, qaala sala allahu alayh wasalam salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada, ku tukada saaxibkiina. Marka saxaabta ku tukanaya. Marka meeshaas macnaheedu xadiidkan macnihiisu ma aha qofka haddii uu dayn uu qabo lagu tukan maayo, ma aha. Meesha fahamkaasina meesha kuma yaallo, lafdi sariixa iyo mid oo maxaa la yidhahdaa istinbaadkiisa midna meesha kuma jiro, lianna nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray ku tukada, waa lagu tukana qofkii. Salaadda waa laga marmaan, shardi uma aha salaaddu in dayn laga bixiyo, waa xaq oo qofkan iska leeyahay. Iyadoo dayn lagu leeyahay hadduu rabo ou diiday, uusan bixin diiday, ayaa salaadda lagu tukanaya. Salaaddu waa xaq aan dhacaynin oo qofkan uu leeyahay. Daynkuna hadduu xoolo leeyahay in laga gudo, haddii kale maxaad maaragtay ixsaan loo sameeyo oo dad ay ka gudaan. Calaa ayi xaal, marka nabigu leeyahay salluu calaa saaxibikum, anuu kugu tukan maayo oo leeyahayna, ujeeddadu waxa waye si aysan dadku aysan u sahlanin dayn oo qofka us yidhaahdo haddaad maanta dhimato nabigu kugu tukan maayo salaatuljanaaza, yaadan waayina dayn ha qaadanin, ama haddaad qaato iska fududay si degdega u bixi intaadan dhiman, inuu is yidhaahdo ayaa laga rabaa. Markii dambena arrinkaasoo dhanba waaba la sii nasakhayba. Waa kan fain qaaluu nacam sallaa calayhi, wain qaaluu laa qaala salluu calaa saaxibikum. Falamaa fataxa allaahu, ilaahay markuu furay calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam alfutuux, oo ciriirigii laga baxay, ciriirigii nolosha laga baxay, qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam ana awlaa, aniga ayaa xaqnaan badan, bilmu'mini, qofka mu'minka, min anfusihim, naftooda anaa uga xaqnaan badan. Naftooda waxayse uga fakareen aan uga fakaraya, wanaagaysan u qaban ayaan u qabanaya, anaa naftooda uga xaq badan. Faman tuwafiya, qofka la oofsado, wa calayhi dushiisa xaal daynun dayn uu yahay, fa calaya qadaa'uhu, qadihiisu aniga way dushayda, anaa gudaya. Waman taraka maalan, qofka maal ka tagana, fa huwa liwarasati, maalkaas warasadiisa iska leh. Waxaa iska leh dadka oo warasada ah oo dhaxlaya ayaa iska leh. Maalkiisa kama rabo, maalkiisa anuu kama doonayo. Haddii dayn lagu leeyahy daynka anaa ka bixinayo, waxna wax lagu gudana uusan ka tegin. Wabili qaala xadaana Cali bn Muxamed anhu qaala xadaana Wakiic anhu qaala xadaana Sufyaan can Jacfar bn Muxamedin can abihi can Jaabir radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuul lahi sal allahu aleyh wasalam man taraka maalan, qofka maal ka taga, faliwarasatihi, warasadiisa ayuu u sugnaaday. Waman taraka daynan, qofka dayn ka tagana, aw dayaacan, ama wax la yacano carruur ii ah, facalaya wa ilaya, facalaya qadaa'u dalika dayni wa ilaya, yacni maxaad maarata, facalaya dayaacu, wixii la yacnaana aniga, fa ilaya anaa ii soo dulmayaan, anaa nafaqadkooda ugu soo wareegaya, daynkana anigaa ka bixinaya. Facalaya wa ilaya macnaheedu waa saas, facalaya qadaa'u dayn wa ilaya nafaqatuhum, nafaqadooda ana iisu ahaatay, anaa biilaya, yacni dadkii dayacay. Anaa awlaa, saas darteed anaa ku habboonaan badan oo ku xaqnan badan, bilmu'mini, mu'miniinta anaa naftooda ugu xaqnan badan. Marka waa saas wey. Baabu indaari almucsir, qofka mucsirka ah oon waxba haysan sugashadiisa ayuu baab yahay. Qof hadduu dhinto, waxaan ilaa qof hadduu dayn qaato ee waxna uusan haysan qofkaas, qofka daynka laga qaatay waxaa waajib ku ah inuu qofkaas sugto ilaa Oo qofku wax soo helo, wax diin ku bixiyo ilaa uu helo, laguma dhegi karo, lama laasimayo. Baabu indaari lmucsir, mucsirkii sugashadiisii buu u baabyahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man yasara, qofka fududeeya, calaa mucsirin, qof culus qofka u fududeeya, oo bimacnaa maxay tahay? Qofkii wuxuu sameeyey taysiirku lababa waa ku imanaya, inuu iska cafiyaba oo iska dhaafo waa midda fadliga badan, iyo culayskii iyo keentii ayuu ka qaaday, markaasuu haddaba uu ka aamusay, isii ma yidhaahdo, ku dhegi maayo. Marka labada macnoba waa ku sugan yihiin. Man yasara, qofka fududeeya, calaa mucsirin oo ilaa xaalat alyasaar suga, yasara allaahu calayh, ilaahay baa u fududeeya fi dunya waalaakhira. Marka waa xadiidka weyn weeye xadiidkani. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi Numayr annahu qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Acmash can Nufayc Abi Daawuud, waa kii bahalkii maxaa daciifka, aadka u daciifka ahaa, can Buraydata Alaslamiy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man andara mucsiran, qof mucsira qofka sugta, kaana lahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, bikulli yowmin sadaqa. Yacnii qofuu dayn siiyey, qofkii waa ka sugtay, indaaruu sameeyey, sugasho ayuu sameeyey, waana qofkee? Waa qofaan waxba haysan ayuu sugtay. Xoolaha ninkan uu ku leeyahay maalin walba waxaa loo qorayaa buu yidhi asagoo sadaqaystay oo kale. Man andara mucsiran kaana lahu, waxaa u sugnaaday, bikulli yowmin, maalin kasta waxaa u sugnaaday sadaqa. Waman andarahu, qofka sugta, bacda xillihi, markuu xaaloobo ka bacdi, kaana lahu miluhu fii kulli yowmin sadaqa, kaasoo lamidii hore. Xadiidkuna waa daciifun jiddan. Wabihi qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim Addawraqi anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Isxaaq huwa Alkinaani can Cabdiraxmaan ibni Mucaawiyata can Xandalata ibni Qays can Abilyasar Kacb bni Camrin aw Camr bni Kacbin saaxiibi nabiy ahaa sala allahu alayhi wasalam waradiya canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: man axabba, qofka jeclaada buu yidhi, an yudilahu Allah, ilaa inuu hariyo, fii dillihi, hooskiisa, ay fii dilli carshi, carshigiisa hooskiisa inuu hariyo qofka jecel ilahay inuu hariyo, falyundir, ha sugto, mucsiran aw liyadac canhu, qof mucsirahon waxba haysan ha ka sugto deynka uu ku leeyahay, aw liyadac canhu, ama ha ka dejiyo oo hou cafiyaba, waa kuu cafiyaba ha yidhaahdo, waa kuu cafiyaba ha yidhaahdo. Xadiidka asagoo Abulyasar laga warinayo waa xadiidka xadiis ugu dambaysa Saxiix Muslimka oo dheer, oo qisadii xadiidkii Jaabiroo dheeraa iyana uu ka sii dambeeyo, isku hal baab oo isku hal xadiisoo kale nooc hal xadiisoo kale ah lagu warinayo, kaas wey kaasuu ku jiraa warkani. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Abu Caamir annahu qaala xadaana Shucbata can Cabdimalik bni Cumayr annahu qaala samictu Rabciya bni Xiraash raximah llahu yuxadiu can Xudayfata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajula maata, nin ayaa dhintay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa camilta? Nimaa dhinto, markaasaa lagu yidhi: maxaad soo samaysay adduunka intaad joogtay? Faima dakara aw dukira, inuu asagu xusuustay wuxuu samayn jiray, aw dukira, ama in la xusuusiya, labada miday tahay. Qaala, wuxuu yidhi: innii kuntu atajawazu fi asikati waannaqdi wa undiru lmucsira fagafara allahu lah. Kuntu atajawazu, ku dhaafa ayaan ahaa, fi sikati, sikadii ayaan dhaafi jiray, wanaqdi iyo naqdiga. Naqdiga waa bimacnaa maxay tahay? Sikada nafteeda lacagta loo jeedaa maanta, lacagta waa dhaafi jiray iyo naqdiga labadaba waa dhaafi jiray. Wa undiru lmucsira, qofka mucsirkaana waa sugi jiray. Yacni maxay tahay? Qofka aan waxba haysan waa sugi jiray, waa ka sugan jiray. Dadka intaan wax deymiyo oo deyn ahaan wax u siiyo ayaana daba qofkii oo aan haysanin waqti oo ku cuslaado, xaal ku cuslaado, yani waxaa weeyaan waan ka sugan jiray buu yidhi.
Innii kuntu atajawazu fi sikati. Sikadu marka waxa weeyaan waa baashan lacagta waa la darbiyaa, waa la baalkii maxaa waa la shabeeyaa si wax loogu kala gato ayaa loo tiimbareeyaa. Marka sikatulxadiid bimacnaa waxa weeyaan bira ilaa lagu calaamad oo boqorkaas markaas jira calaamad uu leeyahay ayuu dahabkii iyo fidadii oo ku dhifanaya. Sikada saasaa loo jeedaa, macnaheedu waa sidaas. Iyo wanaqdi naqdigii waa midii oo dahabkii iyo fidadii ayaan dhaafi jiray buu yidhi. Wa undiru lmucsira, mucsirkan uu ka sugi jiray markaasoo hesha iska keena dhihi jiray. Faqafara allahu lahu, isagana ilahay baa dembigiisii, ninkii isaga ahaa oo dhintay isagana dembigiisii waa la dhaafay, ilahay baa dembigiisa dhaafay. Qaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi: ana qad samictu hada min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, aniguna xadiidkaas nabigu waan ka maqlay buu yidhi. Aniga nafteeda nabigu waan ka maqlay xadiidkaas ayuu yidhi. Baabu xusni almudaalaba, dalbashadii wanaaggeedii buu u baab yahay, wa akhdi alxaqi, xaqa qaadashadiisii, fii cafaafin, dhowrsanaan lagu qaato. Haddii oo aad qof yacnii maxaa la yidhahda aad wax ka dalbanaysid, xaq aad ku lahayd, si hadal wanaagsan, walaalow wixiiga isii, ee laakiin hadal xun oo caay iyo aflagaado iyo lama rabo, lama rabo hadal oo qofkaan dhibaato waxsho idin dhex dhiga lama doonayo. Baabu xusni almudaalabati wa akhdi alxaqi, xaqi qaadashadiisii, fii cafaafin lagu qaato, dhowrsanaan lagu qaato. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bnu Khalaf Alcasqalaaniy wa Maxamed bnu Yaxya huwa Duhali annahuma qaala xadaana bn Abi Maryam Saciid ibn Xakam annahu qaala xadaana Yaxya bn Ayuub huwa Alghaafiqi can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma can Ibni Cumara wa Caaishata radi allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: man dalaba xaqan, qofka xaq dalba, falyadlub, ha dalbo hu xaqaas, fii cafaafin, dhowrsanaan ha ku dalbo, cifat lisaan wa cifat lyad ha ku qaado, dhowrsanaan ha ku dalbo, waafin aw hayri waafin, yacnii ku waafi ah, bimacnaa sawaa'un waxaa siman wafaa laka xaqaka, xaqaaga inuu kuu oofiyo, aw lam yuwafi laka xaqak, ama ninkaan xaqaaga oo dhammaystiran ha ku siiyo ama yuusan ku siinin, ama qaar ha ku siiyo qaar, laa tufxish fiihi alqawla, hadalka ha ku xumayn, hadal xun oo faaxish ah yuusan kaa soo bixin marnaba adiga. Macnuhu waa saas wey, waafin aw hayra waafin macnaheedu waa saas, bimacnaa xaqaagii oo dhammaystiran hadduu ku siiyo iyo kii oo dhammaystiran hadduu midku wixii ku soo qaabilaba ad waxaad yeeshaa udlub xaqaka fi cafaaf. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn almu'amil ibn Sabaax Alqaysiyu Alhadaadi Abulqaasim Albasri Asaduuq anhu qaala xadaanaa Maxamed ibn Maxabab Alqurashiy Abu Hamaam Addalaal Albasri wa hiqatu isna anhu qaala xadaanaa Saciid ibn Saa'ib Alطaa'ifi wa Saciid ibn Saa'ib ibn Yasaar Althaqafi athiqatu alcaabid can Cabdillaahi bni Yaamiin wa majhuulxaal isaguna can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lisaaxibi alxaqi: khud xaqaka fii cafaafin. Ninka xaqa u saaxiibka nabigu wuxuu ku yidhi: khud xaqaka, xaqaa qaado, fii cafaafin ku qaado, dhowrsanaan, waafin aw hayri waafin, yacni xaqagiiyo kuu dhammaystirmay iyo kiioo aan waafi ku ahayn mid walba cafaaf ku dalbo. Baabu xusni alqadaa, gudidda wanaaggeeda uu baab yahay, gudid wanaag qofka oo xaqa lagu leeyahay iska guda si wanaagsan ku bixiya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Shabaabatu xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed bn Jacfar annama qaala xadaana Shucbatu can Salamata Kuhayl annahu qaala samictu Abaa Salama, yaan maqlay buu yidhi, Abaa Salama bn Cabdiraxmaan yuxadiu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: ina khayrakum, kaan ku khayrka badan, aw min khayrakum aw min khayrikum, ama kuwa idinku khayr badan ka mid a, axsanukum axaasinukum, waa kuwa idinkugu wanaagga badan, qadaa'an min jihati alqadaa, xagga gudidda kuwa idinkugu wanaagga badan kuwaas Ayaa ah kuwa idinku khayrka badan. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Wakiic anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim ibn Cabdillahi bn Abi Rabiicata Almakhzuumiy, wa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Abi Rabiicata Almakhzuumi, can abiihi buu ka wariyey, can abiihi ayuu ka wariyey, can jaddatihi, can jaddihi awowgiisa ka wariyey radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam istaslaafa, nabiga amahday minhu, waxaa tirahdaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam istaslaafa, wuu amahday, minhu ay min jaddihi ayuu ka amahday, xataa hazaa, ilaa xiina hazaa dheh, markuu duulay Xunaynan, Xunayn markuu u duulay nabigu sala allahu alayh wasalam, xiina hazaa markuu duulay Xunaynan, muxuu ka amahsaday? 30 aw 40 alfan, 40,000 ama 30,000 ama 40,000 oo ka amahsaday. Falamaa qadima qadaaha iyaah, markaas markuu soo nabigu soo galay, yani waa u guday xaqiisina u guday, qadaaha wuu guday iyadii, 40kii ayuu guday, iyaahu isagoo u guday. Uma qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: baaraka allaahu laka fii ahlika, ku barkay, wa maalika, ku barkay, inamaa jazaau salafi, horumarinta abaalgudkeedu, abaalkeedu, alwafaau, oofin weeyaan, iyo walxamdu, iyo mahadcelin oo loo mahadceliyo ninkii wax laga deynsaday ayaa loona mahad celinayaa, loona duceeyey. Xadiiskuna xasan weeyaane. Baabu lisaaxibi alxaqi suldaan, ninka xaqa iska leh saldaano ayuu haystaa. Yani maxaa loo jeedaa? Ninka xaqa iska leh waa suldaan oo kale, bimacnaa waa sharaf badan yahay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cabdilcali Asancaani anhu qaala xadaana Muctamir bn Sulaymaan can abiihi can Xanash wa Xusein ibni Qays Alraxabiyu matruuku alxadiid wey, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal: jaءa rajulun baa yimid ila nabiyi u yimid sala allahu alayhi wasalam, yadlubu nabiy Allah sala allahu alay, waxaa tiraahdaa wuxuu yidhi: jaءa rajulun yadlubu nabiy Allahi sala allah alay slam, nin nabiga raadinaya ayaa yimid, bideynin, bisababi deyn, deyn sababtiisa ku raadinaya, deyn uu ku lahaa, aw bixaqin, ama xaq uu ku lahaa. Fatakallama bibacdi alkalaam, hadal midkiisa xun qaarkiisa ku hadlay, hadal xun ayuu ku hadlay. Waayahay, bibacdi alkalaam. Fahama saxaabatu rasuuli illah, rasuulka ilahi saxaabtiisa yaa waxay damceen yadlubu inuu dalbo nabiy Allahi sala allahu alay wasalam bidaynin. Muxuu yidhi? Jaaa rajulun baa yimid buu yidhi, yadlubu xaalo u dalbayo nabiy Allahi sal lla ly slam, isagoo nabiga yani dalbayo raadinaya ayuu yimid, bidaynin, bisababi dayn, dayn sababtiisa u dalbayo, aw bixaqin. Fatakallama, wuu hadlay ninkii iska lahaa xaqa, bibacdi alkalaami. Fahama saxaabatu rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, waxay hamiyeen calaa saaxibihi xataa yaqdiyahu, saaxiibkii nabiga, maxaa la yidhahdaa, deynka ninkii u saaxiibka ahaa. Waxaa leedahay anna saaxiiba deyni, waxaa tira maya, fahama saxaabatu rasuulillahi sal allahu alay wasalam bihi, ninkii hadalka xun ku hadlay ay damciyeen inay qabtaan. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: mah, ka joogsan, ina saaxiiba aldeyn, deynka midka u saaxiibka ah, lahu suldaanun, xujo ayuu leeyahay, calaa saaxibihi xataa yaqdiyahu, ilaa uu gudo, ilaa u gudo xaqa waa leeyahay. Wabihi qaala akhbaranaa Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Maxamed ibni Cuthmaan Abu Shayba, waxaa dhalay Abubakr bn Abi Shayba wiilkiisiba, annahu qaala xadaanii ibn Abi Cubayd adunuhu qaala xadaanaa abi can Alacmash can Abi Saalix can Abi Saalix can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: jaءa rajulun baa yimid ila nabiyi u yimid sala allahu alayh wasalam, yataqaadaahu, asoo gudsima dalbaya wixii hala sii dhahaa, deynan, deyn isoo ku gudsima dalbaya, deynku kaana calayhi, nabiga dushiisa uu ahaaday. Fashtadda calayhi, ninki waa ku adkaaday nabiga, hadalka ku karkariyey, xataa qaala lahu, ilaa uu ku yidhahdo: uxariju calayka ilaa qadaytanii, yacni xaraj iyo dhib ayaan ku taxriijiyey ilaa aad ii gudid xaqayga.
Innii uxariju calayka buu yidhi, waan ku taxriijinayaa, xaraj iyo dhib ayaan kugu ridayaa, ilaa qadaytanii, waa idin gudaysaa buu. Fantaharahu asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa hororee ninkii. Wa qaala, waxay yidhahdeen: way xag, tadrii man tukallim, war ninkaad la hadlaysa ma taqaanaa, ayuu ku yidhahdeen. Tadrii man tukallim, qofkaad la hadlaysa ma garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii adlubu xaqii, ana maxaa iga galay ninkaan hadlay, xaqaygaan rabaa eh. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum. War markii aad aragteen ninkii xaqa lahaa iyo ninkii xaq aan lahayn, ninkii xaqa leh maxaad ula jeersan weydeen? Maxaa aniga ila jeersanaysaan oo ninka xaqa leh aad ula jeersan weydeen? Mar wuxuu yidhi: hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum, maxaad u ahaan weydeen ninka saaxiibulxaqiga daahirka? Uma arsala ilaa Khawlata binti Qays, yuu nabigu fariin u faray. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: in kaana cindak, agta hadduu ahaa tamrun. Wuxuu yidhi, uma arsala ilaa Khawlata binti Qays faqaala laha, wuxuu ku yidhi: in kaana cindak, agta hadduu ku sugan tamrun, fa aqridiinaa, na amaahi, xataa ya'tiyanaa tamr, ilaa tamriga oo noo yimaado, fanaqdiiki, baan ku gudayna markaas. Qaala wuxuu tiri: nacam, waa yahay bay tiri. Biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay hooyadaa lagugu furtay, rasuul Allow. Qaala faaqradatu, way amaahaysa. Faqada alacraabiya, acraabiga ayuu u guday, wa adcama, waa quudiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: awfayta, awfa allaahu laka buu yidhi. Ninkii hadda oo dhaqanka xun la imaanaya, hadalka xun ku hadlaya, waad ii oofisee, Ilaahay ha kuu oofiya buu yidhi. Awfa allaahu laka, Allah kuu oofiyo. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika khiyaaru nnaas, inahu ay alxaal wa sha'nu laa qudisat ummatun, ummad lama dahiro, ummaddu laa ya'khudu addaciifu, kan daciifka uusan qaadaynin, fiiha xaqahu hayra mutacticin, hayra mutactic, mid yacnii laalaabanaya hadalkiisa ku laabanaya. Yani maxay tahay? Ulaa'ika khiyaaru nnaas, inahu iyo alxaal wa sha'nu laa qudisat ummatun laa ya'khudu daciifu fiiha xaqahu hayra mutacticin. Mutactica waxaa loo jeedaa maanta bimacnaa min hayri an yusiibahu adan, isagoo wax dhibihi aysan asiibaynin, oo yuqalqiluhu, yuqliquhu, oo argagixinaya, yacni haba yaraatee ama hadal xun lagugu dhahaa ama ficil lagugu sameeya oo bimacnaa maxay tahay? Qof qawi ayaa xaq leh, xaq haysta, iyo xaqa le iska leh qof daciifa. Ummaddaas waxaa lagu dahiri karaa qofka daciifka garabkiisa inay istaagaan, ee ku dahirsami maayaan inay istaagaan qofka daalimka ah garabkiisa. Mar wuxuu innahu ay alxaal wa sha'nu laa qudisat, lama dahiro, ummatun, ummad lama dahirin, ummaddoo laa ya'khudu daciifu, qofka daciifka uusan qaadanaynin, fiiha, ummadda dhexdeeda uusan ka qaadanin, xaqahu, xaqiisa, hayra mutactacin, mutactac kayrkiisa, bimacnaa mid oo yacni hadalka iyo ku laabanayo oo dhib baalkii uu dhibayo. Bimacnaa maxaa jirta? Xaalad wax dhibaato haba yaraata asagoon ku jirin, oon dhibtoonaynin, oo hadal xun aan ku hadlaynin, oo yacni maxaad maarata ilaa qofkaas xaqiisa inuu helaa rabaa, isagoo kalsooni buuxda haysta xaqiisa inaan la dayacaynin. Marka macnaheedu waa saas: laa ya'khudu daciifu, ka daciifka uusan qaadanaynin, fiiha, ummadda saddexdeeda, xaqahu uusan ku qaadanaynin, hayra mutacticin, mid oo wax qalqaliya iyo dhib argagixiya iyo midna aysan jirin isagoo ah aan qaadanaynin, ummaddaas lama dahin. Haddii laakiin miisaankii cadaaladda loo siman yahay oo aan la kala horraynin, markaas waxa weeyaan waa ummaddaas ummad Allah u naxariistay noqonayaan. Baabulxabsi fi ddeyni waalmulaasama. Baabulxabsi, xabsigii buu u baab yahay, fi deyni, bisababi deyni, dayn sababtiisii oo la isu xiro, waalmulaasamati, iyo isku dhegid, qofkii qofkii ku dhega nab yidhahda, ruuxigiisa yidhahda. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Muxamed annahuma qaala xadaثana Wakiicun qaala xadaثana Wabru bni Abi Dulaylata الطaa'ifiy anhu qaala xadathanii Maxamed bn Maymuun almusayka anhu qaala qaala Wakiicu wa ahnaa calayhi khayra, wuuna ammaanay, khayr buu ku ammaanay. Yani muxuu la jeedaa? Waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Wabru bna Abi Dulayla yaa wuxuu ammaanayaa Maxamed bin Maymuun ibn Musayka. Wa ahnaa calayhi khayra can Camr bni Shariid, yoo ka sii wariyana can Camr bni Shariid.
Camr bn Shariid waa saxaabi isaguna, may Shariidka ayaa maxaad maaratay saxaabi ah. Can abiihi radiallahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam muxuu yidhi: layulwaajid, kii wax helayey meermeerintiisa. Qofku wax helaya xaq lagu yeesho markaasuu meermeeri, berri imow, mar kale imow, mar kale imow, isagoo raba inuu wax ka sii faa'iide iyo isagoo raba. Layulwaajidi midka helaya meermeerintiisa yuxillu, layigaas wuxuu xalaalaynayaa cirdahu, cirdigiisa, sharafkiisa, iyo cuquubatahu iyo cuquubatahu iyo cuquubadiisa ayuu maxay qofkaas waajidka uu helayo oo laakiin haddana wixii aan bixinayninoo meermeerinayo qofkii, wuxuu layigaasi waajibinayaa cuquuba iyo oo la ciqaabo isagii iyo darb iyo maxaad maaratay waxa iyo cirdigiisa. Cirdiga inuu yidhahdo kale xaq ma bixiyo waayo ninkaas oo ku shakeeyo meelaha ku shakeeyo, labadaas ayuu xaq u yeelanaya. Xadiidkan xadiid xasana. Qaala Caliyu Donafisi wuxuu yidhi: yacni cirdahu waa shikaayatahu, wa cuquubatahuna sijnahu. Cuquubadu waa sijnigii ayuu ku yidhi, laakiin cirdahu wuxuu ula jeedaa buu yidhi waa sheegashi inuu ka sheegto oo dacweeyo, saan weeye, saanu i yeelay, saanu i yeelay, waxaasan ku leeyahay, oo mar walba dhahayo saas wey. وبه قال حدثنا هدي بن عبد الوهاب بن قول حدثنا نضر بن شميل بن قول حدثنا الهرماس بن حبيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بغريم لي. Nabigan ula tegey buu yidhi sala allahu alayh wasalam ku oo haniim ahoo qaanoobay oo anugu aan lahaa ayaan ula tegey buu yidhi. Waxaan ula tegey buu yidhi mid aan soo waxaan ula tegey buu yidhi Hermaas waxaa dhahaya ataytu nabiy sal alla alay biqariimin ku la qaameeyo wey oo lii aniga lii qaamey anugu aan dayn ku lahaa. Faqaal lii wuxuu yidhi: ilzamhu, laazim buu yidhi, hay buu yidhi ninkan yuskaafkan. Uma mara bi aakhira nahaari. Markaas nabigu wuxuu soo maray maalinkii maalinkaas aakhirkiisii uu soo maray. Faqaala wuxuu: maa facala asiiruka, kaagii la qafaashay muxuu falay? Yaa akhaa bani Tamiim, reer Banu Tamiimow walaalkoodu muxuu falay ninka aad soo qafaalatay? Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya wa Yaxya bn Xakiim anama qaala xadaثana Shucbatu waxaa tira Cusmaan ibn Cumar anuu qaala akhbarana Yunus ibn Yaziid can الzuhriy can Cabdillahi bni Kacb bn Malik can abiihi radi allahu canhu annahu taqaadaa, gudsimo ayuu weydiistay Ibn Abi Xadrad oo yidhi: waxayga ii gud daynan, dayn ayuu ka gudsimo dalbay, deynkoo lahu isaga u sugnaaday, calayhi isaga dushiisa ugu sugnaaday, filmasjidi uga gudsi maxaa uu gudi dalbay in loogu gudo masjidkiisa, halkan ugu sii buu yidhi, xataa irtafaca aswaatuhuma, ilaa soodyaalkooda ay kor noqdeen, xataa irtafacat maxaa leeyahay aswaatuhuma, kor ay u dhawaaqeen labadeedu, xataa samicahaa khusuumadii ilaa u maqlo rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayuu nabigu maqlay. Wuxuu yidhi nabiga wuxuu maqlay sala allahu alayh wasalam, waxaa tira xataa samicahaa ayay kor dhawaaqeen rasuul llahi sal allahu alayh wasalam wahuwa fii beyti. Fakharaja ilayhima, nabiga u soo baxay, fanaadaa, waa dhawaaqay Kacban, faqala wuxuu: labayka yaa rasuulallah. Qaala wuxuu: dac min daynika, deynka waxaa ka tagtaa haada, yani bimacna nus ka tag. Wa umaa biyadihi ila shadri, geedkii wuxuu ku gacantii wuxuu ku ishaaray shadrigii ayuu maxayd maanta ku ishaaray. Wuxuu dac min daynika haada wa umaa biyadihi ilaa shadri, nus ka gobi nus. Qaala qad facaltu. Qaala qum faqdi, or isaga u gudubiyo xaqa ninka uu kugu leeyahay. Baabu lqard, amahdii buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Khalaf alcasqa. Qardiga marka iyo deynka waxay kala yihiin. Qardiga qofka markuu qardi wax ku qaato waxaa laga rabaa inuu soo celiyo shaygii naftiisii oo muuqaalkiisii leh oo sidii oo maxaad maarata ayuu soo celinaya. Laakiin deynka caadiga ah marka qofka waxay u celinaysid, yacnii wixii waxaa la samaynayaa, yacnii hadday tahay baalkii beddelkiisii kii calaa kul xaal u qaatay beddelkiisu celinaya. Beriisuu qaatay lacaguu siin karaa, beriisuu qaatay baasuu siin karaa, beriisuu qaatay dhar ayuu siin karaa, dharuu qaatay wa bilcagsi waa deynka mar hadday ku heshiiyaan. Laakiin Middan oo ah qardiga shaygii la celiyo naftiisa la soo celiya isaga, saasay labadu kale yihiin. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Khalaf Alcasqalaani annu qaala xadaثana Yaclaa danafisiga weeyaane annu qaala xadaثana Sulaymaan ibnu Yusayr Abu Sabaax addaciif can Qays ibni Ruumi wajhul weye annu qaala kaana Sulaymaan ibnu Adnaan yuqridu. Sulaymaan ibni Adnaan ninka la yidhaahdo yuqridu ku amaahiye ayuu ahaa Calqamata bna Qays. Calqama yaa dhahaya saas? Qays ibnu Ruumi baa dhahaya. Kaana Sulaymaan ibn Adnaan may ahaa saas wey. Sulaymaan ibn Adnaana wuxuu ahaa yuqridu ku qardi siiya Calqamata 1000 dirhamin ilaa cadaa'ihi. Hoo uu yidhi ilaa markii oo aad wax qaadato oo lagu siiyo oo wakhtigaaga la gaaro, inta laga gaarayo deynkaa sii cun uu dhihi jiray. Marka waa saas weeye. Falamaa kharaja cadaa'uhu, cadihiisu markuu soo baxay, taqaadaaha minhu uu ka gudsay ma dalbay ii guduu dhahay. Washtadda calayhi waana ku adkaanay ku dhig faqadaahu markaas u gudi jiray. Muxuu samayn jiray Calqama? Markaas u gudi jiray. Fakaanna Calqamata qadiba, ilaa waa la bahdelay ee mar kastaba xoog ayaa looga keen lagu qaylinaa. Fakaanna Calqamata, Calqama waaba isagoo qadiba carooday. Famakasa wuu nagaaday ashhuran bilo ayuu nagaaday. Uma ataahu markaas u yimid. Faqaala wuxuu yidhi aqridnii 1000 dirhamin ilaa cadaa'i ayuu ku yidhi. Wanuu 1000 dirham idaymi ilaa wakhtigii laga gaaro waxa la isiinaya. Qaala nacam wa karaama yaa umma Cutba halummii la kaalay buu yidhi. Tilka alkhariidata, khariidadaas waa meesha lacagta ku jirto, almakhtuumata ee la khatmiyey, orda ikan buu ku yidhi. Fakaanna yani maxay tahay? Falamaa kharaja cadaa'uhu taqaadaaha minhu washtadda calayhi faqadaahu waa u guday Calqama waa guday. Fakaanna Calqamata qadiba famakasa shahra uma ataahu. Shahru bilow joogay yaa joogaya Calqama markaasuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi aqridnii 1000 dirhamin ilaa cadaa'i. Yaa dhahaya? Calqama dhahaya. Ninkiiuu ku dhahaya si. Qaala nacam wa karaama, soo dhowow diyaar. Yaa umma Cutba halummii tilka alkhariidata, khariidadaas la kaalay buu yidhi, almakhtuumata ee la khatmiyey, allatii cindaka taasoo agtaada ku sugan. Fa jaa'at bihaa way keentay. Faqaala wuxuu yidhi amaa wallaah innahaa la daraahimuka allatii qadaytanii. Yaa dhahaya? Ninkii uu dhahayey Sulaymaan ibnu Adyana a wuxuu yidhi daraahimtan tii aad isiisay oo hadda kahor deynka isaga bixinaysay ayadii waayaan. Innahaa la daraahimuka allatii qadaytanii aad ii gudday aniga. Maa xaragtu minhaa dirham, hal dirham kama dhaqaajin, dirhamku waxidan oo keligiisa sidii u taallaa. Qaala wuxuu yidhi falilaahi abuuka maa xamalaka calaa maa facalta. Falilaahi ilaahay buu sugnaaday abuuka, falilaahi ilaahay buu sugnaaday abuuka adiga aabbaha, aabbaha ilaahay baa iska leh. Yacnii aabbaha noloshiisa iyo geeridiisa iyo maamulkiisa ilaahay baa iska leh wey. Maa xamalaka calaa maa facalta bi, yaa dhahaya Calqama, waxaad igu samaysay maxaa kugu xambaaray? Calqama dhahay adiga lacagta aan ka qanta meel iyada nafteed ii soo bixiye maxaa dhacay? Qaala wuxuu maa samictu, waxaa igu xambaaray xamalii calaa daalika maa samictu minka, waxaan kaa maqlay adiga oo Calqama ah. Qaala wuxuu maa samicta minii, maxaad iga maqashay? Qaala samictuka tadkuru, adoo sheegayaan ku maqlay, can Ibni Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qaala maa min muslim, muslim ma jiro muslimka oo yuqridu musliman muslim oo maxaa la amaahiya qaardan wax lays amaahiyo maratayn laba jeer ilaa kaana ilaa ka sadaqatiha mara. Mar waxaa loo qoraa asagoo intaas xoolahaas dhan wada sadaqaysaa loo qoraa. Laba jeer xoolihiisii ayaa inuu leeyahay loo qoraa. Marna waxaa loo qorayaa ajir ahaan asaga loogu qoray, isagoo sadaqaysto kalea loo qoraya. Marka muxuu yidhi? Maa min muslim, muslim jiro muslimka yuqridu amaahiyo musliman qaaradan wax lays amaahiyo maratayna laba jeer ilaa kaana ka sadaqatiha, sadaqadeedo kale u ahaanaya maratan.
Intaanoo kaloo sadaqaystay lama noqonaysaa hal mar oo sadaqaystay. Qaala wakadalika ambaani ibnu Mascuud buu yidhi. Calqamana muxuu yidhi? Saasuu Ibnu Mascuudna oo ii sheegay. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Cabdilkariim anhu qaala xadaثana Hishaam bnu Khaalid, Hishaam bnu Khaalid bn Zayd bn Marwan anhu qaala xadaثana Khaalid bn Yaziid xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Xaatim anhu qaala xadaثana Hishaam bn Khaalid, Hishaam ibn Khaalid anhu qaala xadaثana Khaalid bn Yaziid ibn Abi Malik, wa Khaalid ibn Yaziid ibn Abi Malik ibn Cabdiraxmaan Abu Haashim Addamashqi, wa kaana daciifan fi alxadiid maca kownihi faqiihan iyo khayr sifaad badan oo wanaagsan uu lahaa. Marka wuxuu yidhi wabi qaala xadaثana Abu Xaatim qaala xadaثana Abu Xaatim, waa Abu Xaatim Alraazi ninkii ahaa. Qaala xadaثana Hishaam bnu Khaalid annahu qaala xadaثana Khaalid bn Yaziid ibn Abi Malik can abiihi Alhamadani Addamashqi can Anas bn Malikin radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam leylata usriya bi buu yidhi, habeenkii la dheelmiyey calaa baabi aljanna, ra'aytu waxaan arkay leylata usriya bi calaa baabi aljannati makhtuuban iyadoo la qoray alsadaqatu bicashri amhaaliha, sadaqadu 10na lagu dhuftaa, waalqarduna biamaaniyata cashara, qardigan waxaa lagu dhuftaa 18 oo ajar ah. Intaanoo kale 18 jeer oo sadaqasi baa la siiyaa. Marka wuxuu maktuuban calaa baabi aljanna asadaqatu bicashri amhaaliha waalqarduna biamaaniyata cashara. Faqultu yaa Jibriil maa baalu lqard, amaahda xaalkeedu waa sidee, afdalu isagoo fadli badan min asadaqati. Yaa Jibriil buu yidhi, maa baalu lqardi, amaahda xaalkeedu waa sidee, afdalu ku fadli badan isagoo xaalkaasi min asadaqati ku fadli badan yahay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil lianna asaa'ila yas'alu wa cindahu, saa'ilku waa su'aalanaya, wa cindahun hee yani maa yakfiihi waayahay, walmustaqriduna laa yastaqridu ila min xaajatin, ninka oo qardiga dalbayana xaajo darteed ayaa maxaa la yidhahdaa xaajo darteed u qaadanaya. Wabil qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Cayaash anhu qaala xadathanii Cutbat bn Xumayd Addabiy can Yaxya bni Abi Isxaaq Alhunaa'i, waa majhuulun isaguna, annahu qaala sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan aanu weydiiyey, alrajulu mina yuqridu akhaahu almaala fayuhdii lah, ninaa nin wax waxaan dhihi lahaa wax u hibaynaya may waxbuu amaahinaya. Alrajulu mina yuqridu akhaahu, walaalkiisuu amaahinayaa, almaala maal, fayuhdii lahu, markaas u hadiynaya, fayuhdii lahu. Qaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa aqrada axadukum qardan, waxa la sameeya dad amahstaan, idaa aqrada axadukum qarda faahdaa lahu, uu soo hadiyeeyo, aw xamalahu calaa daabati, ama daabadda uu ku qaado, falaa yarkaba yuusan korin walaa yacni maxay tahay ninkan dayn uu ku leeyahay, haddana muxuu qabanayaa? Howlo tadawuca ayuu u qabanaya, isagoo la shaqaynaya, yuusan yeelin, sababto ah niyaddu inay xumaato ayaa dhici karta oo ninkan labadii qofba. Marka wuxuu yidhi idaa aqrada axadukum qarda, wax la sameeyo qofkii hadduu amaahiyo oo faahdaa lahu, kii wax amaahiyey baa u soo hadiyeeyey. Qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal allahu alay wasalam xataa qaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa aqrada axadukum qarda oo faahdaa lahu, kii mustaqridkiiya wax loo hadiyeeyey, muqridkii ayaa u soo hadiyeeyey, faahdaa lahu u hadiyeeyey, ama waa wakiilkiisa waa ku jiri kartaa. Oo bas wuxuu yidhi xamalahu, hadduu ninka qaad cala daabati, daabaduu lahaa iyo soo fuul, baabuurka soo fuul, falaa yarkabhaa yuusan korin, walaa yaqbalu yuusan aqbalin, ilaa an yakuuna jara, inuu socday maahee, baynahu wa baynahu labadooda dhexdoodaba qabla daalika. Yani maxay tahay?
Hore inuu waxaan u sii jiray maahani. Falaa yaqbalu yuusan aqbalin, falaa yarkabhaa daabadiisa kori, walaa yaqbalu yuusan aqbalin. Sababtu maxay tahay? Ilaa an yakuuna jara ku socda inuu yahay maahee baynahu isaga iyo wa baynahu qabla dalik, hore inuu waxa u sii jira asagoo dayn kule uu sii karaa haddii oo hor dayn ugu lahaan jiray markii horeba. Baabu adaa'i dayni, dayn gudidiisa ayuu u baab yahay, can ilmeyti, meydka oo deynka laga gudo. Macna maxay tahay? Waa meydka deynka laga bixinaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cafaan annahu qaala xadaثana Xamaad bn Salamata annahu qaala akhbaranii Cabdulmalik Abu Jacfarin ahaa, waa madaniyun majhuul alxaal, can Abi Nadra can Sacd bn Aladwal, waa saxaabi isaguna, saxaabiyun nazala Albasra, ana akhaahu walaalkii maata wuu dhintay, wa taraka 300 dirhami wuu dhintay. Ana akhaahu walaalkiisa maata dhintay, wa taraka wuxuuna ka tegey 300 dirham, 300 dirham, wa taraka ciyaalan, ciyaalna waa ka tegey, dad uu biilayena oo biilkooda waajib ku hadna uu ka tegey. Fa aradtu waxaan doonay an unfiqahaa calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa inaan u nafqeeyo. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam: ina akhaaka muxtabasun bidaynihi, waa mid la xabisay daynkiisa sababtiisa loo xabisay, faqdi canhu, ee ka bixi buu yidhi. Wuxuu yidhi: ina akhaaka muxtabasun, walaalka waa la xabisay, waa la xabisay walaalka, bidaynihi baa loo xabisay, faqdi gud canhu, isaga xaggiisa ka gud oo deynka ka bixi maadaama uu dhintay. Faqaala: yaa rasuul Allah, qad addaytu canhu, waa ka bixi, ilaa diinaarayn iddacathumaa imra'atun. Marka wuxuu yidhi: qad addaytu canhu ilaa diinaarayn iddacathumaa, waxa sheegtay laba diinaar, imra'atun walaysa laha bayina. Qaala: faacdihaa sii, fa inaha muxiqa, tuxaqle weeyaane sii buu yidhi. Marka xadiidkuna saxiix may waa waxaa weeyaan waa dacfi baa ku jira. Dacfigu wuxuu uga imaanayaa ninkaa la yidhaha Cabdulmalik Abu Jacfar iyo Sacd bnu Aladwal. Maya, Sacd bn Adwal isagu waa saxaabi, waa saxaabi ee waxa weeyaan waxa uga imaanaya kaliya Cabdulmalik Abu Jacfar uga imaanaya, laakiin xadiidku sida kale ayuu sax u yahay, sida kale ayuu sax u yahay oo duruq kale iyo riwaayaad kale ayuu ku yimid, taas ayuu sax ku noqday xadiidku. Wabili qaala xadaثana Ibraahim Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Addimashqi Duxiim anhu qaala xadaثana Shucayb ibn Isxaaq anhu qaala xadaثana Hishaam bn Curwa can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana abaahu tuwfiya, aabbihiisaa loo afsaday, wa taraka calayhi, wuxuu dushiisa uga tegey 30 wasqan, 80 wasqi, 30 wasqi aan lahaa, 30 wasqi oo badar ah ayuu ku lahaa. Wa taraka calayhi 30 wasqa oo lirajulin min alyahuud. Muxuu yihi? Ana abaahu tuwfiya, aabbahay baa loo afsaday, wa taraka wuxuuna ka tegey calayhi dushiisa, calaa waalidii almutawafa canhu, almutawafa ee loo afsaday, 30 wasqan, 30 wasqi ayuu ka tegey, lirajulin oo maxaa la yidhahdaa min alyahuud, nin oo maxaad maarata oo yahuuddana ka mid ahaa u sugnaaday. Deynka aabbihiis lagu lahaa yaa lahaa? Lirajulin min alyahuud. Fastandarahu, waxaa ka sugasho dalbay Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma, fa abaa an yundirahu, yahuudigii waa diiday inuu u gudo, waa diiday inuu waxaan dhihi lahaa wixiisii inuu ka sugto, waa diiday. Fakallama Jaabirun, Jaabir baa la hadlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam liyashfaca lahu ilayh, si uu u ergeeyo. Muxuu rabaa? Inuu u ergeeyo nabiga oo yidhahdo: yahuudiyow aqbal waxa lagu leeyahay. Fa jaa'ahu rasuulu ullah, rasuulka ila baa yahuudiga u yimid sala allahu alayh wasalam, fakallama alyahuudiya buu la hadlay liyaahuda inuu qaato hamara nakhlihi biladii lahu calayhi. Wuxuu yidhi: midhahan hadda beerta ka baxaya oo saaran qaado adigu, wixii aad ku laheedna halkaas uga tag, ha laysla tuuro, aduga middan qaado ayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: fakallama alyahuudiya liya'khuda, si u qaato hamara nakhlihi, geedkan ninkan geedihiisa midhaheeda si u qaato. Fadakhala rasul lah sal alla alay nakhla famashaa fiiha, ku sox socday. Uma qaala lijaabirin, wuxuu ku yidhi: judda lahu, ugooy buu yidhi, ugoo, fa awfi, u oofi, alladii lahu, waxa uu leeyahayna U wada oofi waxaa ka reebane. Fajadda lahu, waa u gooyey, bacdamaa rajaca rasuul lah sal lla alay slam, bacdamaa rajaca rasuulullah sala allahu alay wasalam 30 wasqan. U fiirso, geedkii ayaa miro fara badan Ilaahay u yeelay. Halkii geed waxaa laga jaray buu yidhi. Fajadda lahu bacdamaa rajaca rasuul lah sal alla alay slam 30 wasqan, 30 wasqi ayuu u gooyey. Wa fadala lahu 12 wasqa, 12 wasqina waa u soo hareen Jaabir. Fa jaa'a, waa yimid Jaabirun radi allahu canhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukhbiruhu biladii kaana fawajada. Fa jaa'a, waa yimid Jaabirun rasuulallahi u yimid sala allahu alayh wasalam yukhbiruhu, isagoo u warramaya biladii kaana, arrinkii dhacay oo karaamadii Ilaahay muujiyey oo nabigiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu qadariyey, ilaa nabiga uu ku duceeyo meelaha marmaray marmaray marmaray. Fa akhbarahu annahu qad awfaah. Maxaa tidhahdaa? Wa fadala lahu 12 wasqa, 12 wasqana waa u soo hareen markuu ninkii deynkiisii siiyey. Fa ja'a Jaabirun baa yimid rasuul lah sal alla alay wasalam yukhbiru, isagoo warramay biladii kaana. Fawajada rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaa'iban, wuxuu helay rasuulka Ilahay oo maqan, rasuulka Ilahay oo maqan ayuu yimid. Falama insarafa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam jaa'ahu, waa yimid. Fa akhbarahu, waa u sheegay annahu qad awfaahu, inuu u oofiya ninkii yahuudigii waa u sheegay. Wa akhbarahu, wuxuuna u sheegay bilfadli aladii fadl, dheeraadka soo harayna waan u sheegay buu yidhi. Wa akhbarahu, wuxuu nabigu u sheegay bilfadli, dheeraadkii, alladii kaasoo fadala soo haray markii yahuudigii wixii la siiyey, wixii soo haray buu u sheegay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: akhbir bidalika Cumara bna Khadaab, Cumar bna Khadaab warkaas u sheeg buu yidhi. Fadahaba Jaabirun baa tegey radiallahu canhu ilaa Cumara, Cumar ayuu u tegey radiallahu canhu. Faakhbarahu, u sheegay. Faqaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: laqad calimtu, waxaan ogaaday, xiina mashaa, markuu socday, fiihi, nakhliga dhexdiisa uu ku socday rasuululahi sala allahu alayh wasalam, layubaarikanna allaahu, Ilaahay inuu barakaynayo, fiiha, beertaas in Ilaahay barakaynayo waan ogaabay, hubaalay ahayduu yidhi, marka arka nabiga oo dhex socda sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis saxiix. Baabu halaatin man iddaana fiihinna qada allahu canhu. Saddex arrimood qofka u daynooba Ilaahay baa ka bixiya daynka. Baabun halaaثun, saddex, man qofkii iddaana daynooba oo saddex darsi u daynooba, fiihinna u daynooba, qada allaahu canhu, Ilaahay baa ka guda. Wabili qaala xadaanaa Abu Kurayb annahu qaala xadaanaa Rashidiin ibni Sacdin, waa ninka caabidka ahaa laakiin daciifka ahaa waayahay. Wa Cabdiraxmaan Almuxaaribiy, Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ziyaad, wa Cabdiraxmaan Almuxaaribi wa Abu Usaamata wa Jacfar ibni Cawn can ibni Nucmin ayuu ka wariyey, can ibni Ancum, can ibni Ancum, Nucmi maaha, can ibni Ancum, wa Cabdiraxmaan ibn Ziyaad Alfiriiqi ninkii ahaa. Xaa wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can ibni Ancum can Cimraan ibni Cabdin Almacaafiriy can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma, can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ina addayna yuqtasu min saaxibihi, saaxibkiisa waa laga qisaasaa yowma alqiyaamati idaa maata, markuu dhinto. Daynka qofkii lagu lahaa waa laga qisaastaa, yacnii beddelkiisa laga qaadaa oo xasanaada, ilaa man tadayana fii alaatin khilaalin, saddex arrimood qofka u daynoobay maahee. Alrajulu tadcufu quwatuhu, nin taagtiisa ay daciiftay, taaggo dhan waa ka dhammaatay. Min saaxiib marka wuxuu yidhi: alrajulu tadcufu, waa ninka ay daciiftay, quwatu, awooddiisii, fii sabiil illahi ku daciiftay. Fayastadiinu, waa soo dayn qaadanaya, yataqawaa bihi, isagoo ku cudur, isagoo ku, maxaa la yidhahdaa, yataqawaa bihi oo ku xoogaabayo. Fayastadiinu, waa daynoobaya, fayataqawaa, waa xoogaabaya, bihi kaas licaduwillaahi wa caduwihi ayuu uga xoogaabaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa cadowgiisa uga xoogaabaya. Wa rajulun, ka labaadna waa nin rajulku yamuutu dhintay, cindahu muslimun, qof muslim agtiisa ku dhintay, laa yajidu maa yukafinu, wax ku kafani ma helayo, waxuu ku kafaniyo. Markaas muxuu yidhi? Fayastadiinu, ma waxaa tidhahda waa rajulu yamuutu cindahu muslimun laa yajidu, ma helayo ninka muslimka lagu ag dhinto, maa yukafinu, wuxuu ku kafaniyo, wayuwaariihi oo ku asturo, wayuwaariihi oona ku asturo, Waxaad tidhahdaa laa yajid maa yukafinu wayuwaarihu, oo ku asturo oo ku qariyo meydkan jismigiisii oo ku qariyo ma helayo. Qof muslim baa ku agdhinta, wuxuu ku aasana ma hayo kafantii, ilaa bidaynin, dayni maa hayo markaan soo daynsaday, isagana Ilaahay baa ka bixiya. Warajulu nin weeyaan, rajulku khaafa Allaha calaa nafsihi alcusba, doobnimadii ayuu naftiisa uga cabsaday, fayankixu, markaasuu guursanayaa, khashyatan calaa diini, cabsi diinkiisa u cabsanay darteed. Fa ina Allaha yaqdii, Ilaahay baa gudaya, can haaulaa yowma alqiyaamati, Ilahay baa ka gudaya dadkaas lasu sheegay, Ilaahay baa maalinka qiyaamaha deynkaas ka bixinaya, looma qabsanayo. Xadiidkana dacfigiisu iska cad yahay, lianna Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ibn Ancum ayaa ku jira. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.